Adduunka dhan way daaleen, suu sugaayeen Trump goormuu garaacaya Iiraan. Musalsalkan u dhexeeya Trump iyo Iiraan uu nagu dheeraaday. Maalin walba wuxuu dhahaa caawa, maalin waxuu dhahaa beri. Kubare dhammaantiis ogaan doonaa Trump wuxuu sameeyay. Qoraalka hadda ujeeda gadaal ku qoran, Trump wuxuu dhahaa waxaa rabaa guul oo Iiraan dhan lagu soo afjaraayo, Iiraan dhan lagu soo afjaraayo oo waqti yarna qaadanayso. Taasna dadkan waxay dhaheen xataa riyadiis ma ku heli karo, waayo Iiraan sidaad ognahay waddan weyn, 17, waddanka 17aad adduunka ugu weyn waa xagga ballaca. Waxaa ku nool 93 milyan oo qof, qowmiyaad kala duwana ku nool, Kurdi, Carab, Turki, Farisi, ummad ilaa dhana meesha isku imaatay. Haddaad soo afjaraysid oo dowladeeda dhan baabi'inaysa waddankaas, waxay u baahan tahay duqeyn bil soconayso, bil ama usbuucyo. Trump ma wuxuu rabaa hal beri mise 3 beri, sida Faari Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela oo kale guushiisu rabaa, oo dadka adduunka noo sacbiyana. Madaxweyne Trump caadi matid, Iiraan oo soo afjartay ayaama dhexdooda. Taasna waa adagtaa, waqti badan ay qaadanay. Hadda arrinta taala waxay tahay Trump dhiiq weyn ku jira. Trump usuwa ninka arrintan dhan isgeliyay baxarkan. Cumaan iyo Sacuudi iyo Turkiya ayaa meel soo dhafa waanay wadeen. Oo waanta waxaa diidayo Trump hadalkiisa, qoraalka meeshan saar ujeedid. Trump wuxuu dareemaya inuu mas'uuliyad ka saaran tahay dhalinyarada Iiraan la laayay. Wuxuu saa dhiiqa geliyay, wuxuu orod badaan bax biloowa, dowladdiina Ayatollah Cali Khamenei ku booda, anani caawinay, caawinaad dariiqa soo jirtaa mani leen kara Khamenei. Khamenei madaxa ku jira dhalinyarada. Miidiyaad waxaa la isku haystaa saddex lambar: 12,000 oo qof, 3,000 oo qof, 20,000 oo qof. Saddexdaa lambar midkooda dhalinyarada ku dhacay. Yani dhalinyarada Iiraan caadiya loo xasuuqay, waxaa xasuuqeen ciidamada Iiraaniyiinta. Trump marka wuxuu rabaa hadda moral ahaan ama akhlaaqiyan ahaan, macnu Trump waa ognahay nin shaydaan inuu yahay, laakiin wuxuu taagan yahay dhalinyarada anaa ballan ka qaaday, ballantiina oofiya jirto. Marka dad Sacuudi hadda shaxay keentay iyo Cumaan iyo aan media arkay, tusaale ahaan Iiraan in la garaaco meelo kamid Trump garaaco oo igu soo farsameeyo, Iiraan xoqoto, Iiraan raalli ka tahay, Iiraan naf waayo, waa yeelay hadduu Trump garaacayo oo intaas ku ekeenayo, waa yeelay oo dagaalka la dhicin. Laakiin Trump ku xiranta. Trump sidaad ognahay, Trump dhagaa xiran. Hadduu wuxuu rabaa inuu Iiraan dhan soo afjiro. Had maanta wiyadii hawar arkay qoraalka hadda ujeedin maanta nii soo qor meesha hadda Carabiya soo qortay. Maraykan wuxuu badaalay maanta ku dhawaaqay kulaha diyaarayaasha soo kicin leen, waa hakinay, waa joojinay. Trump wuxuu rabaa inuu Iiraaniyiinta ka dhaadhiciyo inuu duqeyn dhicin. Markiis dhigtaan dhahan bis wax dhac maayo, markaas hore inuu garaaco. Trump dhaqankiisu waay. Iiraaniyiintan duqamo weli waa la sirooya. Hadduu rumaysiin wadahadal rabnaa dheheen, wawaana rabnaa dheheen. Trump inuu siro rabaa, inuu rabo mashquuliyo dhahaye waa hakii diyaarayaasha soo dirlay, maraakiibta carrier soo socdeen waa hakii, wadahadal ila gala. Marka Iiraan is diyaari, markaas hore inuu ku dhaco duqeynta. Sidaa dadka isku raacin adduunka, Trump wuxuu tilmaamaysan doonaa ama garaac doonaa ciidamada loo yaqaan Basiij, ciidamada sawirkooda meeshan soo saaray. Ciidamadaas waxay qaabilsan badaanbaxayaashii dhalinyarada, waxay qaabilsan waxa inside-ka gudaha, maaha military. Kuwaasuu Trump baa tilmaamaysanaa loo xasuuqaya xerooyinkooda, ciidamadooda, sida badaanbaxayaasha meelo badan oo qabsadaan. Kulba dhammaan soo ogaan doonaa. Iiraan arrinta arrin yar maaha, waa waddan weyn. Maraykan wadamada la dirir, waddan saan oo kale la dirir waxaa ugu dambeeyay 80 sano. Waxaa ugu dambeeyay Japan iyo Jarmal 1945-tii dagaaladooda. Saan dagaal oo kale Maraykan weli ma galan. Kolba arkayna hawshaasi noqoto, Trump maninta soo afjar doona Iiraan mise dhiiqu gal doonaa oo qaadan doonto 20 sano.